Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimada ah, waxaan u malaynayaa muuqaalkan siduu nafteyda wax uga bedelay inuu idinkana idinka bedeli doono. Maanta muuqaalkan ayaan Facebooka ku arkay, taasoo aan arkay qofku markuu laxaadkiisa haysto inay nimcada Ilaahay siiyey uu ilowsan yahay. Laakiin markaad muuqaaladan oo kale kulanto, waxaa laga yaabaa in aad in badan wax iska kaa bedelo, aada isu fiirsato inaad nimcada Ilaahay ku siiyey aanad ogeyn. Marka walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimada ahay, muuqaalkani haddii aad salaada ka cajisan tahay ama ay kuga adag tahay, waxaa fiican inaad fideogan daawato, kaasoo aad arki doonto wax kaa yaabiya ama naxdina ood ugu noqonayso Ilaahii ku abuuray, nimcada ku siiyey, awooddaasoo dhan haya inuu jiro oo inaga dambeeyo. Waxaana loo baahan yahay inaan taa dib ugu noqono. Waa walaalkii Maxamed Sharaf oo mar walba idiin soo diyaariya wuxuu jiraa naftiisa ay wax ka bedelaysaa iyo tiinaba inaan idin soo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.